Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal, xaruntiisa ku taala magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaynu idinku soo dhoweynaynaa barnaamij gaar ah oo ah waraysi gaar ah oo uu fursad qaaliyana siiyey wasiirka qaabilsan arrimaha socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee dalka Canada, Mudane Axmed Xuseen, oo codsigii aanu weydiinay inaynu waraysi la yeelano Universal TV naga ogolaaday, xafiiskiisana iminka aynu fadhino. Mudane, waa kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan. Waxaan guud ahaan jeclaan lahaa, anigoo halka fadhiya iyo intana daawanaysaba, inaad sharaxaad kooban naga siisid arrimaha ku saabsan wasaaradda aad mas-uulka ka tahay, oo ah wasaarad aada u muhiima marka loo fiiriyo wasaaradaha dowladda federaalka dalka Canada ee arrimaha socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha. Mudane, arrintaa maxaad ka oran lahayd?
Hortuna aad baa ugu mahadsan tahay fursaddan ay siisay oo inaan kula hadlo ummadda barnaamijkan fiirsanayso. Dowladda aan ka mid ahay xoog waxay saartay in ay ka qayb qaadato barnaamijka socdaalka oo laba nooc ah, actually saddex nooc ah. Qayb waxa weeye dadka qaxootiga in la siiyo magangeliyo oo loo ogolaado inay wadankan fursad ku helaan si ay noloshooda maaragtay magangelyona loo siiyo, nolol cusubna ay ku bilaabaan wadanka Canada. Qaybta labaad oo barnaamijkeena waxa waaye dadka family ku leh Canada inay imaan karaan oo familkooda laisku keeno, oo dadka caruurta iyo xaasaskooda iyo maaragtay iyo waalidkooda in laisku mideeyo. Arrinta saddexaad oo ugu weyn waxa waaye, barnaamijka ugu weyn oo socdaalkeena waxa waaye xagga dhaqaalaha, in Canada ay u isticmaasho socdaalka inay casunto oo ay keento sanad walba dad oo khibrad leh oo wadankan dhaqaalaha Canada kordhiyo oo shaqooyin abuuro, fikrado cusub keeno, dhaqaalahana kordhiyo. Marka taas waxay ku tusinaysaa dowladda Canada inay aqoonsan tahay. Anigana waaba arkayba, because wadankan wadan weyn waana ku wareegay. Dadka ganacsatayaasha iyo dad badan oo kala duwan waxay yidhaahdaan, "Waxaan u baahannahay shaqaalo." Shaqaalihii oo Canada ay soo saaraysay ee ka soo saaraysay iskuuladii iyo jaamacadihii iyo kolojooyinka ma ku filna, sababtoo dhaqaalaha Canada dhaqaalo fiican waaye, shaqooyin badan baa la abuuraya. Shaqooyinkii laakiin dad buuxiyaa loo baahan yahay iyo dad khibrad u leh shaqooyinkaas. Marka si gaabkaas loo xiro, waxaa loo baahan yahay immigration, dad oo khibrad leh inay yimaadaan Canada oo shaqooyinkaas buuxiyaan, dhaqaalaheenana kordhiyaan, oo si annaga dhan aan u liibaano, iyo in qaarkood xataa ay yimaadaan oo shaqooyin naftigooda ay abuuraan, ay u abuuraan dadka Kanadiyaanka ah. Marka dadka immigrantiga ah oo Canada yimaado, taariikhiyan iyo haddaba, Canada faa'iido badan bay u tahay qaybta dhaqaalaha siiba.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dhaqaalaha Canada waxa wey macnaha siyaabo badan, sababo badan baa u keenay inuu wanaagsanaado oo shaqooyin ku abuuro, laakiin socdaalka qayb weyn bay ka qaadatay.
Aad iyo aad.
Qaxootiga xataa naftigooda sanadaha ugu horeyso baa dowladeenna waxay gelisaa
maalgelin.
Maalgelin badan in luqadii la baro iyo in guri loo raadiyay, waxyaala noocaas. Laakiin qaarkood bilo ka bacdi ama sanado ka bacdi ayaga naftigooda waxay noqdaan dad maaragtay shaqooyin helo, wadankan faa'iido badan u keeno oo noqdo dad xataa maaragtay hogaanka Canada wax ka galo. Marka Canada waa wadan runtii soo dhaweyn badan leh oo dadka ajnabiga soo dhaweeyo oo ogol in maaragtay qofka uu imaan karo, uu horumari karo, uu shaqo ka yeelan karo, uu maxaan ku dhihi lahaa, ganacsi macnaha business furan karo, ilaa xataa heer uu markuu wadani noqdo siyaasad geli karo. Anaana taas mathalan u ah.
Aad iyo aad tusaale Waa hagaag. Marka la fiiriyo, sida aad sheegtay, dad badan ayaa wadanka yimaada oo qaarna ay nolol u yimaadaan, qaarna ay dhaqaalihii ka qayb qaateen. Laakiin dalka Canada marka la fiiriyo wadamada adduunka, reer Yurub ama America, wuxuu uga duwan yahay sida la arkay soo dhoweynta qaxootiga iyo qaadashada. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa 2015 qaxooti fara badan oo reer Suuriya ah oo wadankan yimid, iyadoo Maraykanka oo odawadaagtihiin arintaas aan laga soo dhoweyn ama meelo kaloo Yurub ah. Marka arintaas soo dhoweynta gaarka qaxootiga maxaa ugu wacan baad isleedahay?
Waxaa ugu wacan hogaanka oo isbedelay, sababtoo dowladdii naga horreysay annaga Suuriyaan badan ama qaxooti badan ma keeni jirin. Marka Canada keliya ma ah, waa hogaanka xisbiga markaas haystay wey. Marka annaga nimid waxaan ogaanay in arrintan loo baahan yahay inay Canada wax ka qabato, sababtoo ah wadamada dariska ah, aniga Cumaan waa tegay, Suuriya waxaan tegay, Turki waxaan arkay in millions oo qaxooti ah inay qaateen oo Suuriya. Marka Canada inay qayb ka qaadato arrintaas waa waajib, sababtoo ah adduunkan ka mid nahay. Marka 2015 ilaa 2016 sanadkaas gudaheeda waxaan qaadanay 40,000 oo qaxooti oo Suuriya ah. Laakiin ayadoo saas ah, qaxootigii kale oo la qaadanayana ma la joojinin. Qaxootigii kale oo ka imaanayay Africa, wadamo badan oo Africa ka mid ah, Asia, sidii maaragtay Burma oo kale iyo meelo badan oo noocaas ah, iyo xataa South America, still qaxootigaas way imaanayeen, laakiin Suuriya numberkaas Suuriya lagu daray. Sanadkan dowladda Canada xoogga waxay saaraysaa intii dhinneed oo qaxootiga Suuriyana in la keeno, la dhammaystiro, laakiin xoogga la saaro meelaha kale adduunka. Siiba qaxooti badan waxaa jiro safka ku jiray oo sugayay, sidii qaxootiga Eritrea, Soomaali badan baa jirto, Sudanese, maxaan ku dhihi lahaa, Congo. Waxa waaye qaxooti badan, dagaalka Congo ka socda qaxooti badan buu abuuray iyo qaxooti badan oo South America ka imaanaya.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo bisha Oktoobar ee soo socota 2 sano ayaa idin buuxsamaysa. Dabcan xisaabtan baad ku jirteen dowlad ahaan. Maxaa idin qabsoomay, maxaan idin qabsoomin, waxyaabaha la taaban karood sheegi kartid ilaa haatan ee idin qabsoomay dhan walba, siyaasad, bulsho, dhaqaale, maxaa ka mid ah?
Wallaahi oo aad bay u tiro badan yihiin. Haddii aan kuusoo tiriyo waqti badan bay nagu qaadanaysa, laakiin waan kuusoo koobayaa. Runtii arrinta ugu weyn oo isbedeshay waxa waaye dowlad waxaa timid hadda, dowlad waxaan nahay oo ummadda dhan u adeegayso oo dadkii kala qaybinaynin. Dowladdii hore ummaddii bay kala qaybinaysay. Ummadaha qaarkood wadankan ku nool bay si gooni u riixaysay. Dowladdan waxaa u moodaa inay tahay dowlad ummadda isku keenayso oo qof walbana dhagaysanayso, xataa dadkii u codeyn iyo dadkii u codeeyay. Arrimaha ay fulinayaanna, barnaamijyada aan fulinayno, waxaa ka muuqato in dadka danyarta ah iyo dadka oo shaqaysanayo oo laakiin tujaarta ahaan inay u roon yihiin. For example, tilaabada ugu horeyso aan qaadnay markaan xukunka qabsanay waxay ahayd inaan canshuurta ka jarno dadka danyarta ah. Waa tilaabada ugu horeysa. Waxaan ku xijinay tilaabada labaad oo ah 10kii reerba sagaal reer ka mid ah in la siiyo lacag oo extra ah oo ay ku koriyaan ilmahooda, oo lacagtaasna canshuur laga goynayn, oo la yidhaahdo Canada Child Benefit. Arrintaas 315,000 oo caruur bay faqriga ka saaraysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa policy aada u weyn oo muhiim ah oo 30kii sano lasoo dhaafin laisku dayin in la sameeyo.
Aad iyo aad.
Taas sanadkii labaad budgetkeeda waxaan gelinay, waxaan hadda u qoondeynay lacag u dhigmato 25 bilyan in lagu horumariyo basaska iyo subwayada iyo tareenada Dadka shaqeynaya ay raacaan.
Dhinaca gaadiidka.
Lacag badan baa waxaan gelinaynaa caafimaadka. For example, 6 bilyan baa waxaan u qoondeynay dadka Kanadiyaanka ah in daawooyinkooda iyo caafimaadkooda loogu adeego guriga ayagoo joogo, sababtoo ah dhibaatada jirta waxay tahay qof walba oo jirado wuxuu u cararayaa isbitaalka, jiradii hadday tahay wax oo khatar iyo wax caadi ah. Marka dad badanoo waxaa jiro gurigooda lagu daaweyn karo. Taas ayagana way u fiican tahay, dowladdana raqiis bay u tahay.
Aad iyo aad.
Since aan xukunka qabsanay waxaan abuurnay 250,000 oo shaqo, boos oo shaqo oo full time ah, oo shaqooyin fiican ah, ma aha shaqooyinkan part time iyo waxaas. Aniga qaas ahaan intaana wasiir laiga dhigin, wasiir waxaan noqday bisha January oo sanadkan, laakiin intii hore dhan waxaan ahaa xildhibaan caadi ah. Markii la doortay October 19-keeda la doortay, baarlamaanka wuxuu fadhiistay December meelahaas. February baarlamaanka fursad baa helay oo inaan ka hadlo. Waxaan soo jeediyey arrin oo ku saabsan dadka shaqooyinka dowladda.
Sidii looga dhigi lahaa wax cadaalad u dhow oo ah. Waxaan arkay baaritaan badan lagu sameeyey arrintan oo Australia, Ingiriiska, Maraykan iyo Canada oo tusinayso qofka magaciisa surnamekiisa hadduu yahay magac Ingiriis ah iyo qofka kale uusan lahayn magac Ingiriis laakiin ay isku qualification yihiin, midka Ingiriiska magaciisa Ingiriiska ah 50% wuxuu ugaga dhow yahay inuu helo interviewga shaqadaas.
Yihiin. Kan kale.
Marka gapkaas si loo xiro, waxaa ii muuqatay aniga in magaca la tirtiro qofka markuu shaqo dowlad xareynayo ama codsanayo, in magaciisa laga tirtiro meesha, sababtoo magaciibaa waxay noqotay wax la isku reebo.
Aad iyo aad.
Dowladda Canadana rabay inaan ka bilaabo, sababtoo ah dowladda Canada waa hay'adda ugu weyn oo shaqaalo leh wadankan. 400,000 oo qof baa dowladda Canada u shaqeeya marka lagu daro ciidanka iyo booliiska iyo wax walba.
Waa tiro badan.
Marka waxaan ka codsaday dowladda Canada inay arrintaas fuliso. Kolleyba arrintii waa la soo dhaweeyey, laakiin waxaa la yiri bal caddee arrintan. Marka waxay noqotay inaan baaritaan galo, caddayntii keeno, u doodo, shirar badan galo, mar walba dib arrintii ay u dhacdo. Adiga 14 bilood ba igu qaadatay. Dowladda Canada hadda waa iga ogolaatay arrintaas. Waxay ku dhawaaqeen lixda wasaarad oo ugu weyn dowladda Canada in laga fuliyo arrintan. Marka hadda qofka Kanadiyaanka ah hadduu xareeyo application oo dowladda Canada shaqo ka rabo, magaciisa waa la tirtiraya si fursad uu u helo, sababta magaca haddii laga tirtiro meeshii, qofka hadhowdii applicationka helayo ma garanayo in qofkii soo xareeyay shaqadaas inaa adiga tahay ama inaa aniga ahay ama inuu qof kale yahay.
Qofkii la siiyey. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka cadaaladda meeshaas laga raadinayay, taasna waxay noqotay runtii arrin aad iyo aad wax weyn ka bedeshay wadankeenna. Arrintaasna ma ahayn arrin barnaamij dowladda ay hore u wadatay, waxay ahayd arrin xildhibaan uu keenay oo dowladda ay dhegaysatay oo ay fulisay. Marka taas waxay ku tusinaysaa dowladdan inay tahay dowlad maskax furan oo ogol ra'yi walba inay dhegaysato, haddii ay ku qanacdana inay fuliso.
Wax wanaagsan. Marka la fiiriyo Geeska Afrika guud ahaanba waxaa ka dhacday abaaro xoog leh. Soomaaliyana ka mid bay ahayd. Qalabka warbaahinta dabcan waxaan ka sii dayna adigu aad ka dhawaajiday lacag fara badan in marka dowladda Canada arrintaas qaabkay u qondaysa?
Horta hore intaanan ka hadlin qoondeynta, gadaal baan rabaa inaan kuu celiyo.
Haye.
Abaarta intaysan sii xumaanin, markay bibilaabmanaysay sanadkii lasoo dhaafay, baan bilaabay anoo xildhibaan ah inaan arrintaas ka dhawaajiyo dowladda gudaheeda, oo markaas wasiir ma ahaan. Marka wasiirka oo macaawinaadda adduunka waan isku fiicnaan baan u sheegay arrintaas. Waxaan yidhi arrintan waa in wax laga qabtaa. Waqtigaas laga bilaabay ilaa lacagta ay qoondeeyeen waqti baa kasoo wareegay.
Aad iyo aad.
Laakiin arrintaas aad baan ugu dagaalamay. Waxaana ku faraxsanahay runtii dowladda Canada inay lacag xoog leh arrintaas gelisay. Waxayna kaga duwan tahay hadda sidii hore ma aha. Laba waxbay, saddex waxbay sameeyeen. Lacag xoog leh way qoondeeyeen oo ah 119 milyan oo dollar. Labo, lacagtaas waxay shuruud uga dhigeen in hay'ad walba lacagtaas loo qaybiyo in ay la shaqayso dadka gudaha ku jiro oo localka ah oo howsha qabanayo, in lagu qasbo oo shuruud looga dhigo hay'adaha Kanadiyaanka lacagtaas la siinayo inay kuwaas la shaqeeyaan. Waana arrin muhiim ah si lacagta ay dadka u gaarto.
Aad iyo aad.
Arrinta saddexaad ay sameeyeen waxa waaye arrin kaa dambeysay adiga oo ah dowladda waxay ku dhawaaqday lacagta ay bixiyeen ka sokow, qofkii Kanadiyaan ah ama hay'addii Kanadiyaan ah oo abaartaas wax ku bixiso inay dowladda Canadana waxay ay bixiyaan wax la mid ah ay bixiyaan. Marka qofkii dollar bixiyo, dowladda Canadana dollar bay bixinaysaa.
Si wanaagsan.
Taas marka waxay kordhisay lacagtii hore. Lacagtaasna waxay u qaybsan tahay afar wadan: Nigeria, Soomaaliya, South Sudan iyo Yemen. 119-kaas milyan Soomaaliya waxaa loo qoondeeyey 21 milyan. 21-kaas milyanna afar urur baa loo qeybiyey. Afartaas ururna shuruud waxaa looga dhigay inay la shaqeeyaan dadka Soomaalida oo dhulka joogo. Afartaas urur waxaa ka mid ah Islamic Relief oo hay'ad la yaqaana ah oo Soomaaliya waqti badan ka shaqeynaysa oo network ku leh oo dad badan U joogaan wadanka oo waxa ay qabteenna la taaban karo.
Si wanaagsan. Marka la fiiriyo, doorasho ayaad ku soo baxdeen, xisbigiina Liberaalku aad dadku ay u soo dhaweeyeen Kanadaasku. Iminkana doorashaa soo socota, dad baa idin doortay. Adigoo mudanaa oo halka aan joogno lagaa doortana, dadku waa Soomaali iyo dad kaleo ajnabi oo Kanadiyaan oo u arkay xisbigaasi inay dani ugu jirto. Markii laydin doortay, inta badan waxaa caadaha madaxda marka la doorto way iloobaan dadka. Marka arinkaa adigoo Axmed Xuseena, tan iyo 2 sano ku dhowaad baa iminka ay sheekadu socotaa. Waa sidee xiriirka adiga iyo dadka ku doortay?
Markaan aniga tartanka ku jiray doorashada, qof walba aan doorashada aan cod weydiistay, indhahan ka fiiriyo, waxaan iri: "Haddaa i dooratid, xiriirkeenna ma joogsanayo. Maalin walbaan kuu imaanayaa intaan awoodo. Labada doorasho gudaheeda ma i waayin doontid."
Si fiican.
Waa nii imaana, waa nii soo laabanaa, mar walba waa nii dhegeysan doonaa. Ballankaasna ilaa hadda waa fuliyey.
Si fiican.
Ilaa hadda waana fulin doonaa siday ku socoto.
Si fiican.
Haddaanan baarlamaanka ku maqnayn caasimadda, mar walba aan magaaladan joogo, albaabada xaafadan garaaca. Xaafadda waa xaafad weyn, dad badan baa degan, laakiin mar walba qeyb xaafadda ka mid ah baan garaacaa. Runtii haddii la fiiriyana, hadda 2 week ka hor aniga iyo tiimkayga waa baxnay, waxaan garaacnay 600 oo xaafadood, 600 oo guri, 600 oo albaabadood baan garaacay. Oo dadka way ila yaabeen, waxay dhaheen: "Maxaa albaabkeena u garaacaysa? Ma doorashaa jirto?" Markaas may, doorasho ma jirto, waa i doorateen. Waxaan rabaa inaan ogaado wixii hawsha aan qabanayo meeshay ka saxsan tahay iyo wixii aan gafay iyo wixii naga dhiman.
Si wanaagsan.
Marka ideooyin badan baan ka helay, laakiin taas also waxay ku tusinaysaa shakhsi ahaan xataa qofkii dhibaato qabo, tiimka ila socdo baa qoro, hadhowda xafiiskan kusoo celinaa, hawshiina waxaan u qaban karnaa u qabanaa.
Aad iyo
Marka ballankii aan ka galay waagaas ilaa hadda waa fulinoyaa. Waxaana isku dayaa inta aan awoodo markaan magaaladan kusoo laabto inaan xaafadeeda joogo. Maalintii Canada ay u dabaaldegaysay July 1-deeda, waa maalinta Canada, waxaan tegay 17 meel oo xaafadeeda ku taalo. 12 meel baa buu qorshaha ahaa, 17 meel ba isku bedeshay.
Si wanaagsan.
Laakiin waxay ku tusinaysaa inaan active ahay. Taasna waxa waaye waxaa keenayo xaafadda aniga laiga soo doortay waa xaafad dad badan oo kala duwan, ummado badan oo kala duwan ay ku nool yihiin. Waana xaafad runtii u baahan mucaawinaad badan. Intaan awoodi karana waa u dadaalay. Laakiin waxaa also muhiim ah, 5 sana aniga waxaan u shaqayn jiray nin gobernatoraha gobolkan Canada, waana gobolka ugu dad badan Canada, ugu dhaqaala fiican baan 5 sano waxaan u ahaa la taliye. 3 sano markuu mucaarad ahaa, 2 sanona markiina la doortay ka bacdi.
Aad iyo aad.
Marka shantaas sano fursad waxay i siisay inaan fiiriyo systemka siduu u shaqeeyo iyo siyaasiga waxa laga raba iyo waxa laga rabin iyo waxa laga sugayo.
Aad iyo aad.
Marka anoo diyaar ah baan hawshaan soo galay. Marka talada dadkaasna waa ku socdaa. Runtii experience badanna waa leeyahay. Iyo waxaa morally dhibayso dadkii i doortay inaan ka fogaado. Taas ma dhacayso, mana dhici doonto. So farna runtii ummadda xaafadeeda degan haddaa weydiisid, waxay ku leeyihiin: "Ninkan waa aragnaa, mar walbana waa noo yimaadaa."
Wax wanaagsan. Soomaali badan baa Canada degan, soo gashay, dad badan baa wax bartay, meelo fiican ay ka shaqeeyaan. Markaad adigu fiiridid heerkooda oo aad barbar dhigtid ummadaha kale ee Canada jooga, kalsooni ma lagu qabi karaa doorka ay ku jiraan, mise saluug baad ka qabtaa?
Maya, I think Soomaalida, dadka Soomaaliyeed oo Canada joogo, aad baan isu naqaanaa, sababta wadankan aad baan ugu wareegi jiray markaan u doodi jiray dadka Soomaaliyeed. Marka waa aqaanaa meeshay u socdaan iyo meesha iyo xaalka ay ku nool yihiin. Runtii rajo badan baan ka qabaa ummadda Soomaaliyeed. Sanadihii ugu horeysay dhibaatooyin bay kala kulmeen wadankan xagga la qabsashada iyo waxaas, laakiin hadda waxaa u moodaa inay soo baxeen dhalinyaro badan oo professional noqday, lawyeriin iyo dakhtariin iyo maxaan ku injineero iyo xataa dad siyaasadda hadda soo galooyo. Marka rajadeydu waa fiican tahay. Waxaana u moodaa dadka Soomaaliyeed inay soo bislaadeen oo wadanka ay la qabsadeen, ummadii kalena inay barteen Soomaalida.
Si wanaagsan.
Doorashadayda iyo horumarkayga siyaasadana runtii wax weyn bay ka bedeshay ummadeena imageka ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa shalaydan ummadda muslimiinta markaan u khudbadeynayo, intaysan mikrofoonka igu yeerin, waxay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed Ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo la doortay baarlamaanka Canada oo wasiir noqday.
Aad iyo aad. Arrimaha ku saabsan ciyaaraha 27aad ee iminka ka socday toddobaadka isboortiga Toronto, maadaama aad wasiirkoodii tahay, arrintaa ka war.
Wallaahi horta waa arrin aada iyo aad magaalada Toronto ay ku faraxsan tahay, sababtoo ah waa tournament oo muujiso dadka Soomaalida Canada joogo iyo tiradooda iyo celebrationka iyo faraxa ka muuqdo markii ay isku keenaan kooxyada ka yimaada adduunka dhan. Annaga waxay noo tahay wax wanaagsan inaan dadkaas dhan ee marti dadka Soomaali Canadianka ee u noqdaan magaaladan Toronto. Khayr baana u rajeynaya. Sanad walbana waa tegey, sanadkanna markii la furaayo waa joogay xafladii Dixon ka dhacday.
Ugu dambaystii, dad badan oo Soomaaliyeed ayaana daawanaya, way ku jecel yihiin meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Marka ay wada hadlayaan dadyooga kale, waxay yidhahdaan wasiirkeennii heer federaal ayuu maaragtay wasiirka yahay, waana kaa horumarkaasaan gaarnay. Dad jecel way jiraan mansabkaaga inay gaaraan. Waddada aad ku gaartay ma waddo dhib badan ba mase waa waddo sahlan?
Maya, waa wado dadaal uun u baahan. Haddii qofka anigu talada aan siin lahaa dadkaas waxa waaye, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wadamada ay joogaan, hala qabsadaan. Hadalkaas waxaan ka wadaa micnaha qofka hadduu Ingiriiska joogo ama Maraykanka joogo, waa Maraykan. Dhaqankiisa iyo jinsiyadiisa Soomaali ah, laakiin qofkaas sharciyan waa Maraykan.
Aad iyo aad.
Marka wadankaas qof ka xiga ma laha. Fursadaha uu heli karana inuu ka faa'iidaysto waayo qofkaas, haddii ay noqoto tacliin, haddii ay noqoto ganacsi iyo haddii ay noqoto siyaasadba. Annaga dadka Soomaaliyeedna dee hogaanka dadka ka mid ah oo khibrad u leh siyaasaddana waxay u dhigmaan dadka kaleba. Marka taas waxaan ku dhihi lahaa micnaha ummadaha meelaha aad degantihiin ka qayb qaata, cod ku yeesha meelaha aad degantihiin. Waxna iga xiga malaha wadan, micnaha wadamadaas aad degantihiin sharcigooda qaadateen. Marka qofna iga xiga malaha fursadaha aad ka heli kartiin. Waxaan aad rabaa inaan ugu mahadceliyo TV-ga Universal oo mar walba wareysiyadan iyo maxaan ku dhihi lahaa wararka wanaagsan ummadda Soomaaliyeed oo dibadda degan ka waranto. Universalna ma aragtay fursadda aniga qaaliga ay siisay inaad i wareysatid oo ummadda Soomaaliyeed aan si toos ula hadlo, aad bay ugu mahadsan yihiin. Khayr baana nii rajeynaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantaa mudane.
Adaa mudan.
Adaa mudan. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa mudane Axmed Xuseen, adigoo ah wasiirka arrimaha socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee dalka Canada, fursadda qaaliga ee aadna siisay Universal TV Toronto, annagoo xafiiskaagii maanta joogna oo aan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa kulamo badan oo kuwaasa ama Canada gudaheeda ama dibaddaba inaan ku kulan haddii Aad iyo aad.
Amiin.